Wasiirka difaaca ee maamulka Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caatey ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu ka dambeeyey inuu isku diro beelaha walaalaha ee wada degan gobolka Awdal, gaar ahaan beesha Samaroon. Ayaa waxa ay sheegtay in wasiirka difaaca ee maamulka Somaliland in uu wado abaabul ciidan iyo weliba dhalinyar uu tababarayo, isla markaasna uu iska horkeenayo dadka halkaasi wada dega. Bal marka hore waxay la daawataa muuqaalka dadka shacabka ee ka cabanayo dhibaatada uu ku hayo wasiirka difaaca ee maamulka Somaliland.
Wasiirkiinnii difaaca hubkiibuu inii keenay, barasaabbaa jooga, bari bay ka soo shidaal qaateen, sida loo dagaalamayay ini bareen. Haddaad maanta wax qabsan weydiin, waad ilaa furutul beji iyo lawyi caddo baashii Xariirad intaa aad dhawaaqdeen haddaad qaban weydiin, magaca Ciisaad meel kaga dhacdeen baan inileh.
Gadabuursina waxaan leehay, dalkaagiyo dadkaaga sidaa loogu ciyaaraayo waa arag baan leehay. Halkaad joogtaba ka arag baan leehay, aqal hoostaa ku barjayn baan leehay. Ka dhimanayo markiisa
Haddii intaasi aan kaga soo laabano, xukuumadda Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay waday qorshe ay soo dejiyeen, isla markaasna la doonayo in beelaha wada degan Somaliland in koox koox la iskugu diro. Tanna waxa ay ka mid tahay qorshaha uu wado Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Hadda waxa ay ku doodayaan beesha Samaroon inay iska dulqaadi doonaan heeryada gumaysiga, isla markaasna Muuse Biixi Cabdi iyo weliba dadka uu soo abaabulayo inay ka hortegi doonaan, sida hadda warka aad ku daawanayseen. Ugaaska guud ee beesha Samaroon ayaa isaguna waxa uu ku xayiran yahay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo uu ka wado abaabul ciidan, sida aan warbaahinta aynala wadaagta aan ku heleyno. Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa waxa ay doonayaan ugaaska in lasoo gacangeliyo, isla markaasna la keeno gudaha Somaliland, balse isagu waa iska diiday, isla markaasna waxa uu shirar goosgoos uu uga socdaa magaalada Addis Ababa, isagoo la qaadanaya beeshiisa iyo weliba dadka isku heybta ay yihiin. Arrimahaas ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa haddii eeba yidhaahdo, balse marka hore haddii aan ku bilowno, sida aad la socotaanba, arrinta Laascaanood ayaa sidan oo kale waxa ay ku bilaabatay in marka hore la iska horgeeyo xukuumaddii uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi. Markii ay abaabuleen dadka shacabkana ay ka cawdeen dhibaatada lagu hayo, in dadkii xabad nool nool loogu jawaabay. Balse hadda waxaad moodaa in arrintii Awdal markay dhan u dhaqaaqi weyday, isla markaasna xabadda ay ridi waayeen, in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay qaateen go'aan ka bedelan kii hore. Go'aankani ayaa waxa uu yahay in beelaha halkaasi wada dega, waa sida Ciisaha iyo Samaroonka, in la iska horkeeno, isla markaasna halkaasi xabadda ay ka bilaabato, maadaama ay dulqaad badan ay sameeyeen, xukuumaddana tacadiyo badan oo ay kula dhaqmisay ee u dulqaateen. Tacdiyada loo geystay ayaa waxaa ka mid ahaa in kow loo diiday inay xusaan waalidiintooda oo Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddii xilligaasi jirtay ay iyaga ay xasuuqeen. Weliba jabhaddii uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi waa 92-dii meelahaasi, sida ay warbaahintu horeba u qorisay. Arrintaa markii laga soo tago, Muuse Biixi Cabdi wiilkiisa waxa uu ka samaystay gudaha magaalada Boorama guryo iyo weliba goobo dadka uu ku ciqaabo, isla markaasna qof kasta oo fikirka aabihii kasoo horjeedo inuu ku ciqaabayay. Taasi waxa ay keentay dadka shacabka in ilaa iyo hadda wax dhibaato ah aysan samayn, isla markaasna keliya ay sheegayaan in haddii ay dhibaatada lagu hayo laga deen waayo inay tilaabo qaadi doonaan. Saami qaybsiga dhanka siyaasadda ee kuraasta ayaa inta badan lagu xaqiray. Markii ay weydiistaan waxaa lagu suntay inay yihiin cadowga dibadda iyo cadowga gudaha intaba, isla markaasna duulaan lagu qaadi doono. Inta badanna markasta waxa ay la kulmaan hanjabaado xoogan oo kaga imaanaya xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Sidaan horay aan halkan oga sheegnayba, Somaliland waxaad moodaa Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa in la gaaray xilligii ay soo lalaabi lahaayeen, isla markaasna dhammaanteed baa laga takhalusi lahaa. Markaad eegto qaabka iyo weliba sida uu wax u soconayo, magaalada Burco ayaan dhowr beri ka hor aan halkan ka tabinay in dhibaato ay ka taagnayd, taasina uu abuuray maamulka uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Reer Somaliland ilaa hadda waa ay garan la'yihiin meesha wax ka socda iyo sida uu u socdo intaba. Tusaale haddaan soo qaadano gobolka Awdal, ugaaskiisii Ugaas Cabdirashiid ayaa harcad magaalada Boorama gudaheeda lagu garaacay, isla markaasna laga saaray, isagoo weliba aad ay uga xun yihiin dadka shacabka, wax dhibaatana aysan samaynin. Balse taa beddelkeeda maanta waxa uu ku calaacalayaa Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa in ugaaska dib loo soo celiyo. Haddii taasi ay dhici weydana ay noqonayso in ugaaska iyo weliba dadka la socdaba inay dhibaato ay kala kulmi karaan, isla markaasna ugaas kale la caleema saari doono. Inta badan TPLF-ta iyo weliba ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay sameeyaan ugaasyo gacan ku rimisa markii beelaha halka beelaha ay la joogaan ay ka diidaan ama ugaaskaasi ka amar qaadan waayo in loo sameeyo ugaas gacan ku rimisa. Ugaasku iyo weliba boqorku waa saldanad inta badan soo jireen ah, inta badanna lama bedelo. Laakiin waxaad moodaa TPLF, Shabaab iyo weliba dowladda ama maamulka Somaliland intaba inay isku mid ay ka yihiin arrintan, isla markaasna ay doonayaan in ugaasyadu ay bedelaan. Laascaanood ayaa waxa aan la soconnay markii uu ka dhacay ama laga soo saaray maamulka Somaliland inay keeneen inay isku heeb ay yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali, isla markaasna lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, lagana dalbanayay in la caleemo saaro isla markaasna uu noqdo ugaaska guud ee beesha Dhulbahante. Balse arrintaasi ay socon weyday kadib markay arkeen inay wejigabax ay kala kulmayaan arrimaha noocan oo kale ah. Tanna waxa ay ka mid tahay midda uu hadda lagu doonayo in beesha Samaroon lagu kala qaybiyo. Haddaba muxuu yahay markaa dagaalka hadda la doonayo ama waxa dhibaatada socoto ee ku saabsan in la iska horkeeno Ciisaha iyo weliba beesha Samaroon? Sidaan ognahayba Ciisaha inta badan waxa uu degaa dalka Itoobiya iyo weliba dalka Jabuuti, balse inta badan xuduudaha ayay wadaagaan beesha Samaroon, isla markaasna heeb ahaanba ay wadaagaan. Muuse Biixi Cabdi markii uu ku kari waayey beeshan inay dhibaato kasta uu ku sameeyey ee wax dhibaataha ay sameyn waayeen iyo gacanqaad intaba, hadda waxa uu bilaabay in dagaal beeleed ku saabsan beesha Ciise inuu ka bilaabo, isla markaasna uu isleeyahay beesha Ciise duulaan ha kusoo qaado oo kasoo duulayo Itoobiya iyo weliba dhankan kale ee Jabuuti, halkaasna weerarka ha isqabsado, kadibna aad ka faa'iidaysataan muddo kororsi si loo yidhaahdo dalku waxa ku jira xaalad colaadeed. Sidaan la soconayba dhowr maalin ka hor waxaa hadlay Salebaan Maxamuud Aadan Salebaan Gaal, waxa uu sheegayna in xilligan hadda la taagan yahay dalka uu dagaal ku jiro, isla markaasna wax doorasho aan la qaban karin. Arrinta Laascaanood keliya ma noqon karto, marka waa in goobo kale oo fara badan la helo si dagaalka uu sii baaho. Midii la rabay Ceerigaabo in laga bilaabo ayay ku hungoobeen kadib markii beeshii gaariga dhacday. Waa markaan ka hadlayno beelaha dega dhanka iyo weliba Ceerigaabo, gaar ahaan beesha Warsangeli, gaarigii laga qabsaday in dib loo celiyey, isla markaana raggii la afduubtayna la sii daayey, saban xirna la siiyey. Balse Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa waxaa ka go'naa go'aankoodan uu ahaa in halkaa dagaalka isagana uu ka bilowdo uuna noqdo mid sii fida oo Somaliland darfaha si fiican ay uga soo gubato. Laakiin inta badan waxaad moodaysaa ama aad arki kartaa ama ay la yaaban yihiin dadka reer Somaliland dhibaatada intaa la eg maxaa ku kalifaya Muuse Biixi Cabdi inuu sameeyo. Dadka inta badan siyaasadda u dhulduleelo waxa ay sheegayaan tan iyo markii Muuse Biixi Cabdi uu ka soo noqday Jabuuti, halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelle, kadib markii laga qaybgalayay guurkii ama arooskii gabadhii Ismaaciil Cumar Geelle ayaa halkaasi go'aamo lagu soo qaatay ayay inta badan dadka adooroosayaan. Taasna waxaad ka dareemi kartaa qaabka uu waxwoodo wiilka ku dhashay Somaliland, isla markaana 32 sano loogu sheekeynaya dowladnimo iyo ictiraaf baa la helayaa. Maanta suurtagal maaha, kaamana yeelayo in uu yidhaahdo Soomaali weyn baan ku biiraynaa, balse waa in la helo weji ka bedelan midka hadda ay yaqaanaan dadka reer Somaliland, kaasi oo ah in weji colaadeed la sameeyo, kadibna beelihii ay mid mid isku qabsadaan, kadibna la sameeyo shir weyne iskugu imaanayo la leeyahay waxaan ku noqon doonaa Soomaali weyn. Waana qaabka hadda uu wax u soconayo Muuse Biixina uu doonayo. Daawadayaal, intaasaan ku sugaya barnaamijkan muuqaal sheergaas habtinana la wadaag.